Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad hadaan oo kale kala socon jirteen Cirjiidho TV. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, channelka subscribe-ka saaraan, wixii faaliyo fikran xagga hoose noogu soo qoraan.
Waxaa caawa hadlay xildhibaan Inawiwa. Wuxuu sheegay in maayirku shantiisii sano dhamaysanaya. Beryahana wax soo baxayey war sheegaya in golaha deegaanku dalbadeen kalfadhi. Bal maxaad xog ka haysaa calo arrintaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وتسليم. Waxa weeye arrinkaasu dee waa ku arkaya warbaahinta, laakiin anigu ma aaminsanayno. Dee dad ba dhowr goor baynu isweydiinay. Waxaanu qabaa un haddii ba qadarkeedu leeyahay, dee iminka inay doorashadiiba dhowdahay, haddii Alla inagu simo oo dhowaan la kala bixi doono. Marka waxay noqon doontaa ninkii baanaayo lagu fasax. Dee niman kale niman wax ka qaadi karaya ina mooge ama u qumaya ama soo agtaagaya dee maaha.
Maxaad uga jeedaa halkaa?
Waxaan uga jeedaa waa wiwa iyo ninkii reer guuleeda dheeraaye tima caddaa iyo Culi iyo haddii badankeeda leeyahay juxa iyo dee waxaa weeyaan waxaa diris diris baa la yidhaahdaa.
Siciruray.
Talabaad dee ina mooge iyo ninka lagu yidhaahdo ina cidin marun bayna wada dhaafayaan ama waa wada joogayaan.
Waaye, maxaa isku xidhay markaa?
Waxaa isku xidhay duruufta iyo xilliga iyo waktiga iyo xaaladu say yihiin ba isku xidhay. Waxbaa adigu isku beegbeegmay.
Waaye, markaa labadaasi ama way baxayaan ama leeba way sugayaan.
Ha, maalintii horeba ina cidin waa la doonaya in la dhufto, laakiin ina mooge iyo reer Hargeysa waxaa ka dhex taagnaa dee buuq. Reer Hargeysa baa hadda qolada buurtan dee buuq ba ka dhex taagnaa. Marka haddii dee ay raaci lahayd oo markaa ina cidin dee meesha laga saari lahaa, dee xaaladdu si kale waa kaan lahayd oo dad badan baa ka faa'iidaysan lahaayoo wejiyo badan ba yeelan lahayd oo meelo badan baa la ordi lahaayoo waxaan anigu dee waa aqaanaa siyaasaddu say isu saarsaaran tahay, waan aqaanaa anigu.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo caawa hadlay wuxuu sheegay in baryahan dambe bahal toori la yidhahdo mamindi dadku isku dhufanayeen oo dad shacabo badan ku dhinteen. Wuxuu yidhi arrintaa wax sababay garamayna, laakiin waxaan ogaanay buu yidhi in ay nagu yar yihiin dhakhaatiirta halbowlayaasha isku xidhxidha ee dhiigga joojin karaya. Markaa wuxuu yidhi arrintaas dadku sababtay u dhimanayaan waxaan u aananay inay taa tahay. Bal ka warran cala arrintaa.
Dee waxa weeyaan marka hore dee muddada waxay nala soo galay qoladan Cabdalla baad la socotay ayuunbaa dee inoola timi bahasha. Haddii badankeeda leeyahay beri dhaweedo Cirab musharax ah qolada jeclaa buu tegey. Wasiirka cadaaladda reerkooda ayaa muddo dheer oo maarowday oo dhowr bilood taallay bay inta gal ka soo saareen u dhiibeen. Cirana waa kala jiiday.
Maxaa makaa uga jeedeen?
Hortay dhegeyso, garan maynee, maalintaa galka seefta laga saaray mundida dib looguma celin. In madaxweynaha horta arrintaa la yidhaha meel fakaaraha kaala mundida intaad doonto oo qoladii kursoclaha dib u raadiso, waa inay keenaan bahashii, waa inay keenaan Mindidii.
Mindidii.
Markay keenaan, madaxweynuhu meel macfalahoo ilyartu isqabatay dib ha ugu celiyo bahasha.
Galkiiyo mindida isku celiyo.
Galkiiyo mindida isku celiyo. Maalintaasay galka uga baxday bay weli dibadda uga taal.
Markaa mooladaa qabsatay miyaa?
Yaa.
Arrintaaba mooladaa qabsatay.
Dee mooladaa qabsato, caawaan daawanaya xitaa. Marka waxa weeyaan arrinkaas in dib loo baadho weeye, ama Ayuub haada ama Turjecele iyo labada qolo iska kii khaldameen kuwa ahaa iminka sixi maaye. Qoladii horta toorida waxaan uga jeedaa un in madaxweynaha maalinta loo keenay mindi dheer oo gal ku jirta oo uu madaxweynuhu ka saaray yaa. Oo weliba intay niman la qabteen ayuu saa uga saara. Markaa dee walow aanu madaxweyne ahayn, laakiin dee markaasuu guulaystay. Madaxweyne, arrintaa dib u raac oo dib ugu noqo. Dalka aad maalintaa ka saartay bay weli dibadda ka taallaa. Yani waxa weeye kan Cabdallana hal baa leedahayo, Cabdallah, ma ahay inaad ka hadasho halbowlaha xilmi waaye, waxay ahayd un dee inaad ka hadasho si aad wax u joojinaysaan. Iminka adiga laftaadu waxaad moodaa inaad sii hor orodado inaad tidhi waxaan mundida ku joojinaynaa markaynu ogaanay inaan dhakhtar halbowlaha toli karaama jirin. Ayaad hadalkaagii u dhigtay dee, laakiin waxay ahayd inaad tidhaahdo bahasha tallaabaanu ka qaadaynaa oo xukun adag baanu ka soo saaraynaa oo ka hadlin mayno oo qofka lagu caddeeyaa waa xukun. Ayaa ahayd dee horta inuu wasiirku yidhaaho. Laakiin wasiirku wuxuu waaba sii dayn lahayne iminka halbowlihii cid xidhaysaa dee ma jirto. Dee marka waxa weeye haddeer waxbaad tilmaantay, waxaa tiri war qofkii qof dee ku dhufanayo weeye, waa halbowlaha beeg de halbowlaha.
Waayahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu sheegay in komishanka mihnadda caafimaadka kusoo gudbiyeen dad la qabtay bakhaar dhexdii lagu qabtay oo dabeetana dawooyin dhacay shaambalo saaraya, shaambalo dheyd cusub ah. Wuxuu sheegay in arrintaa dadka lagu qabtay ciqaab laga muujin doono. Saad u aragtay cala arrintaa?
Waxaa loo arkaa inuu ganacsatada dawooyinka keenoo dhan uu ciqaab dee ka qaado. Nimankaa la soo qabtay waxaa qabaa inay yihiin kuwa ugu dhow. Laba arrin weeyaanoo horta marka hore waxa weeye dee in tallaabo laga qaado kuwala kantaroolka.
Waaye, nimankii tayada qaabilsanaa.
Nimanka tayada qaabilsani.
Waaye, hay-adda dhowrista tayada.
Haa.
Waaye.
Waxaana ogeyn horta dalkama soo galaan. Ninka ku yidhaahdaa ma oga, been buu ku sheegaya. Madaxweyne maalintii dhowtuu Berbere tegey, wuxuu galay meeshii loogu talagalay kuwala kantaroolka, wuu eega, wuxuu sheegay markay hor yimaadeen qalabka qaarkii lagamaba shaqaysiinoo wuu caariyoobo, caaraa isku xidhayba qalabkii intii ugu muhiimsanayd ee shaybaadhka ahayd.
Lama isticmaalinba.
Wuxuu yidhi lamama isticmaalinba. Golay dee ahayd wala daawanayay. Ta kale aan u soo dhaafaya waxaa weeye, Soomaalida waxay tidhaahdaa haddaan dabjirin qiiqma baxo, haddaan dabjirin qiiqma baxo. Yaa maxaa kalifay inay kuwaana kantaroolku shaqayn waayaan, ay waxooda iska qaataan, ay hawsha dhameeyaan? Waa caan caandhala ilaa iyo eerboorka jeebka gacanta loo geliya, waxooda loo dhiiba, way soo daayaan. Berbere waa kadaalig, hay-adda oo dhani waa kadaalig, waa seem weeye, waa seem kowlade. Marka waxa weye kuwan dee tallaabo laga qaado weeye. Kuwan kale dee ganacsatada dawooyinka keena, ninkii Mugabe la odhan jiray baa wuxuu yidhi haddaad doonaysa buu yidhi inaad wax musuq maasuqdo ama aad wax isdhaafiso, waxaa la samaystaa buu yidhi hay-adda la dagaalanka musuq maasuqaa la samaystaa buu yidhi.
Ma hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa?
Haa.
Oo haddana musuqmaasuq baa doonaysa inaad samaysid?
Haa, hadalkaas wuu galay dee, hay-adda subaa la samaystaa buu yidhi. Mar haddaad taa samaysato, wax alaale wax lagugu soo qabanaya Ma jirta buu yidhi.
ma jirto. Oo adaa hawshaada wadanaya.
Adaa hawshaada wadanaya. Haddaad doonayso in arrintaa wax laga qabto, dee kuweelka controlka baabi'i madaxweyne, haddaanay ahayn tii dee Mugabe sheegay, walow adigu aad cusub tahay, dee baabi'i baabi'i.
Markaa waa dab dhaxamooday weeye.
Dab dhaxamooday, weligeedna ma saxmayso weligeedna. Wax allaale waxaa ganacsatay dawooyinkeena ama airportka ka soo rogeen oo diyaaradda soo saareen, ama Berberaha markab ha soo saareen, ama gaadiidka dhulka ha soo saareen, wax allaale waxa ganacsato keena eedhe laba qaybood bay samaysteen: qayb ay sharciga soo mariyaan oo caadiya iyo qayb ay ku qaboojiyaan oo meel kale mariyaan. Waa labada ol. Iminka shirkadaha la yaqaanee dawooyinka caadiga u keena ee dee aynu majeerano waxay leeyihiin laamo kale isku qaboojin baa la yidhaha. Marka laysku shubo caanaha dhanaan iyo kuwa dhaydaa, marka laysku daro ee laysku celceliyo, waxaa la yidhahdaa buqbuqood. Buqbuqood baa la yidhahdaa. Buqbuqoodkaasu labadiiba waad ka dhadhaminaysaa markaad cabayso. Macnihii waxa weeyaan markaa dawooyinkan waa dawooyin la doonayo, waa dawooyin ay dad ganacsatii wadaan. Waxa weeye labada qaybood way isku qaboojiyaan, labada qaybood way isku qaboojiyaan. Laakiin tallaabo laga qaado baa muhiimo. Ganacsatada Maraykanku adduunka Ilaahay waxaa arkay waxay ugu neceb yihiin cashuur.
Cashuurtaasa wadnaa caddaysay.
Iyo ganaax.
Iyo ganaax. Maa maxay? Qaybna waxay soo mariyaan dee Maraykan bay soo mariyaan oo caadi bay uga soo rogaan. Waxa laala waxooda kale meeshaa loo taageli waaya layaa Mexico. Waxaa ka soo dega ganacsatada Maraykanka, saddex meelood laba meelood baa ganacsigooda ka soo dega.
Oo kontrabaan.
Kontrabaan baa lagu soo geliyaa.
Waay.
Dee dunidoo dhan horta waa caynka ah. Waxba yaa gararka iyo shiikyada iyo wadaadnimada iyo surwaalka gaaban iyo imtixaanada iyo hawlaha haddayaan la eeganin, kuwa ugu lacagta jecel wey walaalaheena muslimka ah ya.
Waayahay.
Waxay hayaan dee ama Allah u barakeeya ama ayaan u barakeyn hadduu doonee, laakiin waxa weeyaan dee dadka ugu badan ee dibadda wax ka keena waa iyaga gowladii. Waxaana waa iyagunbaa wada. Dadka masaakiinta la qabqabsanaya waa dad nafiyu geysay oo masaariif ka dayaya oo bilaa camal hayo.
Waayahay. Markaa ciqaabta adag ee madaxweynuhu sheegay in la marin doono maxay noqonaysaa bay kula tacalo? Maxalig dheer baa?
Waan garan maynee, dadka ciqaabta u baahan hala mariyo.
Waay.
Dadka ciqaabta u baahan hala mariyo. Qofka anigu waa soo qaadaya dee, dad baa dee ii geysay, marka laygu qabto ha lay weydiiye halkan ka soo qaaday. Anaa soo qaadayo la soo maraya suuqee. Markii bilayska igu qabtaan, bilaysku hay weydiiye yaad ka soo qaada, dabeedna ha u tagaan ninkaa, ha lala kaco dee, xididada ha loo saaro markaa.
Maanta waxaa jiray barnaamijka hore ood ka hadashay nin Buuhoodle yiri waan ka soo jeedaa oo qoladaa Dhabayaco ka hadashiisay, isagoo leh Buuhoodlaan ka tegay oo halkaasaan kaga biiro, jiri baan tegey oo nimanka afka dubnaa baan ku biira. Wuxuu sheegay in reer Buuhoodle ay dhammaantood duulkaa 90% u badan yihiin afka duubta oo halkaa laga diro. Maxaa sababa calo arrintaas bay kula tahay?
Waxaa sababay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay dowladdii.
Waaye, miyaa dowladba kama hirgelin?
Kama hirgelin dowladdii. Waxay noqotay dee meel bahalagaleena. Laascaanoodna hadeer waa ku darantayoo dee waxay heleen meelay ku gabadaan bay heleen. Marka waxaa weeye dee Buuhoodle weliga dowladi kama talin, walaa Puntland baan ka talin, Somaliland baan ka talin, Soomaaliyaan ka talin, meel kaleaan ka talin. Sidii bay tahay. Dabeedna dadkeedu dee waxa weeye dee nina nin wax kama qaadi kara, dee nina nin wax kama qaadi karo, dee qabiil iyo reerbu ka soo jeedaa. Markaa saasaa keentay.
Guddoomiyihii xisbiga Waddan Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madal ka hadlashay wuxuu sheegay in nidaamka Somaliland, wuxuu yidhi dad aan waxba hayn ay qawadsan yihiin. Dadkaa todo muxuu uga jeeday? Yuu dur xulayay?
Dee wuxuu dul xulayay waa la yaqaanaa sida uu sheegayo. Dee way isku wanaagsanaayeenoo waana isku fiicnaayeenoo waa kii odhan jiray dee dan baan laga lahayn iyo waa la takoorayaa iyo sidaa loo gelayaa iyo waa la waalayaa iyo bababa iyo waxaa dee shubi jiray.
Markaa dee yuu jeeday dadku?
Waxaa leeyahay ma ha yeelan, ha aqbaleen hadalkaasu, ha galo. Haddii iminka uu maamulkiisu bedelay, dee wuxuu sheegay inay iyagu waxba bedeli waayeenoo weli halkii ay ka dunuunucayaan oo ay maxaan ku dhahdaa ay hanqalka u taagayaan meelo kaloo aanay gaadhayn yaa.
Waaye.
Adiga isaleeyo isu geystay hadime hiraraanad gaadhayn habhaabanaaye buu leeyahay dee.
Markaa deegaanka dee uu hadalka ugu jeeday keebuu noqonayaa?
Dee waad ogtahay kuu yahay, maxaad iga xiijinaysaa? Waad garanaysaa adeere hadiyo golaan.
Wane waad garanaysaa unbaad tiaaday, dadka bulshada u sheeg.
Waan horta niyo maxaad eeday gula maagta aniga?
Eed kula maagi maayo, dadka waxbaad u tafsiirisaaye, waxbaad u turjuntaaye. Hadalka israacsoo ha biqine, hadalka wada sheeg.
Maanaa baqanta wadiga yaqaane.
Maxaad iga warwareegaysaa hadda aniga doonaysa in afkay ka yeedhsiiso?
Maya, kuwaas iyana way sog yihiin, iyana waa ognahay, dadkuna waa ogyahay, dalkuna waa ogyahay, meel walibana waa ogtahay gowladii.
Waay.
Marka waxaa weeye
Markaa yay yihiin dadkaasi calow?
Dee wuxuu yidhi haddaan rasaawasaa waa ku lumay salowga duulaya, anigiyo maxaa seediyada sancad kala haystay buu yidhi.
Waay, seediyada maxaad uga jeedaa? Anigu de halkaa seediyuun baa kala soo baxay.
Dee waa qoladii ay dhowaan xidhiideen, qoladii u dambeysay xidhiideen ayay ahayd.
Ma guddoomiyaha?
Haa.
Maxaan ka garanaya guddoomiyuhu wuu xaas badan yahay.
Haa, qoladii ugu dambeysay dee.
Ma reer Boorama?
Haa dee.
Ha, dee qoladaasi Maxamed Casi ahayd.
War anigu Maxamed Case iyo Maxamed Madoobe garan maaye. Meeshu waxa weeye Maxamed Case, maxaan ku dhahdaye, Makaahil Dheere, Makaahilka gaaban, saa ma kala fahmaye.
Waay.
Aadhe.
Reer Boorama dhan baa adugu saacinaysaa miya?
Reer Boorama unbuu dee la hadlayey.
Waayahay. Markaa markanuu leeyahay wixii aabiyaashiin keenaan wax ka badan soo kordhin kari maysaan, muxuu uga jeedaa, Calow?
Wuxuu ka jeedaa, Allah u naxariista, Aareeye, Suldaan Jaamac Goodaad, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, Daahir Rayaale Kaahin, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, ninkii la odhan jiray Buuni, Allah u naxariisto, Professor Saleebaan, dee tiro male. Raggaas wixii ay keeneen wax ka wanaagsan keeni maysaan buu deelaya. Marka waxa weeyaan sheekadu waa halkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.